Munaasabadan oo ujeedkeedu ahaa soo bandhigidda musharaxa cusub ee madaxweynaha maamulka gobolada Mudug iyo Galgaduud oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Madasha munaasabadda ayaa waxaa qayb ka ahaa xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya, mas-uuliyiin xilal kala duwan hore uga soo qabtay dowladdii ku-meel gaarka ahayd, odayaal, waxgarad, aqoon-yahano, dhallinyaro, ururada haweenka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Musharaxana lagu magacaabo Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu xilal kala duwan ka soo qabtay dowladihii ugu dambeeyey ee dalka soo mara. Gaar ahaan waxa uu soo noqday agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya, waxa uuna sidoo kale soo noqday safiirka dowladda Soomaaliya ee waddanka Suudaan. Ugu horreyntii waxaa goobta ka hadlay xildhibaanadii iyo waxgaradkii munaasabadda ka qayb galay.
Waxaana markhaati ka kacaynaa inuu mudan yahay xilkaas inuu u istaago, baahida baahsan oo ka jirta deegaanadaas oo musharax u yahana ninka bixi kara inuu yahay ayaan markhaati ka nahay. Axmed Macalin Fiqi annagu si fiican aanu u naqaanaa, waa nin runtii ka soo shaqeeyey hay-ado badan oo hadda ay ugu dambeysay hay-adda nabad sugidda qaranka.
Waxaan u malaynaa goobaha Soomaaliya hadda meesha ugu sahlan oo u fudud in wax laga noqdo inay taan u malaynaa gobollada dhexe. Taas aniga muddo 4 bilood aan dib u heshiisiin u joogay. Waa dad wax isu quura, waana dad wax isu ogol, waana dad inay nabad ku wada noolaadaan ogol waay. Intaasaan ka aqaana aniga kana soo arkay meeshaasi. Marka ma ah meel welwel laga muujiyo. Musharax hadduu Axmed Cabdiraxmaan Faqi ka naqday, waa nin astaahila, waana nin u soo istaagi kara una dhashay gobollada. Waxaan leenahay Axmed, soo dhawaaw. Rag badanaa musharaxiin kula ah, ayagana sidoo kale aan ula dardaarmay, wixii noo dhimanna waa la dardaarmayna. Meeshaas waxay u baahan tahay in la isu sabro, qof walbana kaalintiisa uu ka muujiyo. Wax tara loo baahan yahay, hadal looma baahno.
Axmed Macalin Fiqi waxaan leenahay soo dhowow, hore u soco, saaxiibo badan baad leedahay. Sidii aad maaragtay uga soo hormari laheed annina waa kaala shaqaynaynaa, adiguna ku shaqay. Sidaasaanu leenahay. Waxaa la doonayaa waad garanaysaa, waa dalka iyo dadka noloshooda weyn. Meesha aad u socotahay meel cidlaa maahan, dad baa jooga, dad hadda xilal ka hayaa jooga, kuwa xilal doonayaa jooga. Laakiin sidii saaxiibada iga horreeya u sheegeenba, waxaa la rabaa tartanka waxqabasho in lagu tartamo, waxqabasho in lagu tartamo aa la doonayaa insha Allahu.
Ugu dambeyntii musharaxa madaxweynaha gobolada Mudug iyo Galgaduud Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay haddii uu ku guulaysto oo xilka madaxtinimo inuu isbeddel weyn ku samayn doono gobolada Mudug iyo Galgaduud.
Waxaan runtii go'aansaday anigoo dee wadatashi tiro badan geliyey, kana mid ah dadka deegaamadaas ka soo jeeda, weliba ku dhashay meelsha Galgaduud iyo Mudug u dhaxayso oo isku xirta, inaan maantay aan u soo istaago waxaa igu dhiirigeliyey lafteeda goobtaasoo anigoo dhanna reer Galgaduud ka ah, dhanna reer Mudug ka ah, inaan markaa xilkaas u soo istaago ayaan go'aansaday. Taasaana maanta taageeradeedii iyo ayidaaddeedii aan raadinay. Dadku dad badan baa u hanqaltaagaya xilkan, laakiin maanta waxaa la joogaa in la go'aansado. Haddii uu yimaado xitaa mid aniga iga roon, waan isleeyahay aniga lafteyda codkayga ku biirinaya. Ma nin anaaniya, qof anaaniya oo asagoo laftiisa keligiis ama aniga ama cadkaan aan cuna ama ciideeyadii Soomaalida laga sheegay oo kale meesha ma taal. Barnaamijkayga number one waxaa ka mid ah ictiraaf. Waxaan ugu magac daray ictiraaf iyo aqoonsi. Waxaan aqoonsanahay inaysan deegaankaasi maanta zero ahayn, eber inuusan ahayn, oo maamullo ay ka jiraan meelaha qaarkood kala googo-an oo igu horreeyey Galmudug iyo Ximan iyo Xeeb iyo Ahlusunna Waljamaaca. Waxaan gacan bira runtii loola tegi doonaa inaan wiil yar intuu qori soo qaato doon meel ka soo degaysa uusan dhihin, uusan hor istaagin. In iskuul meel laga dhisayo qola intay qori soo qaadatay aysan dhihin meeshaan laga dhisimayo, mashruuc baa lagu soo qaatay. Dhammaan mashaariicdii horumarineed ee deegaankaas la geyn lahaa intooda badan waxay ku baaqdeen yacni wacyi darri iyo kala dambayn la'aan. Cadaaladda number one waxaa ka ah garsoorkaas markuu yimaado waa in qofka mujrimkaa meel la gelin karo, xabsiyo waa in la helaa. Cadaaladday qayb ka yihiin.
Sida iskuul iyo jaamacad aan ugu fakarayno ayaa xabsi weyn Ilaahay ciidankiis meeshaas laga dhisi doonaayo lagu xiro dadka mujrimiinta ah u bartay inay haystaan ruqsad ay dadka ku dilaan, haddana dadkii ku dhex joogaan.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.